Ma ku rafaadsan tahay daaweynta xoolahaada? Beertaada cayayaanka ma kugu dhibay? Aniga xalku hayee, suma ogid magaalada Wajeer in laga furay Farmers Agrovet? Farmers Agrovet waxaad ka helaysaa daawooyinka cudurrada ku dhaca xoolaha sida furuqa, geesdhowrka, diifdheerka, jadacada riyaha, xanuunka dhukaanka, xanuunka candhobararka, cabeebka xoolaha, raafdilaaca, daawada injirta iyo shilinta, iyo dhammaan cudurrada ku dhaca xoolaha. Sidoo kale Farmers Agrovet waxaad ka helaysaa daawooyinka beeraha sida kuwa cayayaanka, nafaqaynta beeraha, kuwaasoo dhaqsi korinaya dalaga. Daawo walba oo beeraha looga baahan yahay ugu imow Farmers Agrovet. Waxaa intaas ku sii dheer, dadka dhaqda digaagta waxaa loogu bishaaraynaya in Farmers Agrovet uu keenay daawooyinka digaagta. Ku soo dhowaada Farmers Agrovet, xarunta daawada xoolaha. Farmers Agrovet waxuu ku yaalaa ka soo horjeedka Ankara Nursing Home, wuxuuna ku dhagan yahay shidaalka Nomalka. Wixii faahfaahin intaas dheere waxaad kala xiriiri kartaa telefoon lambarka 0718191981. Ballanteenu waa Farmers Agrovet iyo dhaqaalaynta xoolaha.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo la yidhaahda Abukar Maxamed Xasan. Waxaan deganahay meeshan la yidhaahda Suuq Dhigle. Hadda waxaan joogaa oo aan ka hadlayaa stageka Griftu, meesha lagu gado daawada xoolaha ayaan taaganahay. Waxaan iin sheegi rabaa dadka reer Wajeer yaan baraarujin iyo ayagoon xasuusiya amaan u sheega ayagoon garanaynin macnaha meeshan hadda aan taaganahay wixii lagu gado iyo waxay tahay aanan garanaynin ayaan iin sheegi rabaa. Meeshan waxaa lagu iibiyaa daawada xoolaha ayaa laga furay. Meesha lagu gado xoolaha daawadooda dhammaan jumlan meesha lagu gado ayaa laga furay. Meeshan stageka Griftu oo kasoo horjeedka Nokmat ayaa laga furay meesha lagu gado xoolaha daawadooda dhammaan, daawada xoolaha, dhukaanka, injareyda, daawada xoolaha caloosha, tan lagu daaweeya, maxaan ku dhahaa, shilinta, maxaan ku dhahaa, dhuuqada ama siday reer baadiyaha u yaqaanaan shuqda, iyo sambabka iyo everything xoolaha wixii lagu daaweeyey dhammaan ayaa lagu gadaa meesha la yidhaahda meesha lagu gado xoolaha daawada. Waxaana laga furay waqti dhow ayaa laga furay. Anigu nafteyda waxaan iibsaday daawadan hadda garabkayga midigta, hadda gacanta aan ku hayo midigta. Daawadan dhammaan anaa u qaaday xoolahayga. Allah subxaana wa tacaalana wuu igu caafiyey. Markaan u iibsaday oon ku duray, Ilaahay waa igu caafimaadiyey. Caafimaadka waxa haysta Rabbiga macbuudka ayaa wax caafiya, laakiin markaan xoolaha ku duray way ii bogsadeen, Allahna waa igu caafiyey. Reer Wajeer waxaan u sheegahayaa daawo original oo laisku huba ayaan ka furnay meeshaan la yidhaahdo Nokmat, kasoo horjeedkeeda oo dhinaca ka jirta waa beri qorax ka soo bax sidaa u taqaanaan, oo ayaga jiraan le jaarka oo kasoo horjeedaba ayaan ka furnay. Halkaasaas usoo doonanaysaan xoolaha daawadooda dhammaantood. Xanuun kasta oo xoolaha ku dhaca, Ilaah baa wax daaweeye, halkaasay taallaa daawada xoolaha dhammaantood yaad ka soo raadinaysaan idinkoo mahadsan. Hadde waxaa furay nin reer Wajeer ah ee soo akhristay, ee soo tacbay, ee usoo rafaaday, waalidkiis kusoo rafaadeen ayaa usoo akhristay inay xoolaha reer Wajeer u daaweeyo. Meel kasta ay xoolaha ku jirayna uu taga lugtiisa uu kusoo daaweynaya xoolaha. Meel kasta oo isaga looga sheegay neefka inuu xanuunsan yahay ama xoolo jirin ay joogaan, wuxuu ka tegahayaa lugtiisa, maalaya lugtiisa iyo dhididkiisa. Marka saasaa jirta. Reer Wajeer, soo dhowaada, ku soo dhowaada daawada xoolaha dhammaantood.
Waxaa la yidhaha meeshan Farmers aan joogaa waa Wajeer, gaar ahaan meeshan petrol stationka Nomak jiiraankiisa ah. Waa meel hadda la furiyo, daawo cusub laga furiyo xoolaha saddexda adduunye oo ku dhaqano oo caanaha macaan. Waa dad oo tacliinta lasoo bariyo, hadda soo akhristay, hadda meesha keene. Waa daawadii loo jirin jiray downcountry loo jirin jiray.
Halkan baa inooga imaaday, waa dad takhtariina yaa noo keeni. Meeshaan aan loogala furay, ama dhukaan ha noqoto, ama guudaan ha noqoto, ama maarata sambab ha noqoto, ama gooryaan ha noqoto, ama tukalooba iska xanuun baabi oo maaragtay la yidhaha maarata laxawgaalka la dhahaa, tuunyada, qirirka, shuqdo, average wixii adduunyo geliyo jira oo dhan intaa laga furay. Waa tanaha daawada hadda as arkaysiin aniga geeskayda midigta taalla. Marka waa lagu bagsoonaa insha Allahu tacaala dadka xoolaaleyda oo dhan bacdi insha Allah waana qaadan doonaa insha Allah. Kuwa dambana ha sii qaateena, waase ogaan doontiin. Horta ma isticmaashiin ka dambaad ogaanaysiin. San anigu arkay unbaas u wala arkaysiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaha. Marka waana iin sheegi doonaa. Marka insha Allahu dadweynaha intaasaan ogeysiinaa insha Allahu tacaala.
Bismillaah, magacaydu waa Saciid Muuse Faaney, maamulaha Farmers Agrovet. Farmers Agrovet waxaan ku iibinaa maaragtay daawo maaragtay teela oo noocyo fara badan iskugu jirto, sida garoorada noocyo kale ah, sida maaragtay daawo injirto, sida maaragtay midda sambabka, tarmiishiga noocaas ahaadaba, sida daawo dukaanka aan ku iibinaa daawo. Waxaan ku iibinaa maaragtay daawo noocay ay ahaataba oo maaragtay xoolaha. Waxaa kaloo ku iibinaa Farmers Agrovet beeraha, si wixii cayayaanka oo beeraha lagu dilay, maaragtay wixii maaragtay beerta ku bixinay noocay ay noqoto ha noqoto, waa maaragtay waa lagu iibiyaa. Waxaa kaloo lagu iibiyaa maaragtay wax ku xisaabsan maaragtay digaagta ama doorada si loo yaqaano, wixii intay tahay wax tii xanuun baabi'ida ama day u baahan tahay wax iyada goryaanka nafteeda ka dila, maaragtay wax ku xisaabsan nafaqadeeda. Markaan Farmers Agrovet waxaan ku iibinaa maaragtay daawo kala duwan, sidii maaragtay noocay noqoto waa noqoto dhinacan xoolaha iyo maaragtay iyo dhinaca beeraha kulli. Farmers Agrovet markan wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka maaragtay Ankara Nursing Home, maaragtay waxaasna maaragtay dhinaca ku haya Nomac Petrolization stage Rift. Markaan dhammaan waxaan ka baaqaa maaragtay reer Wajeer inay imaadaan daawo maaragtay noocay rabaan u imaadaan, daawo teela maaragtay Ilaa Alle subxaanahu watacaala maaragtay aniga waxaan maaragtay ugu baryaynaa daawaday qaataan inay maaragtay xoolada ay ku caafimaadaan. Daawo nooc kasta baan haynaa. Waxaan leenahay reer Wajeer dhammaantood meelaa joogaanba ha soo dhawaadeen. Maaragtay waxaa waaye ballanteen iyo dhawaasha iyo Farmers Agrovet. Farmers Agrovet maaragtay wuxuu maaragtay dhinaca ku hayaa Nomac Petrolization. Maaragtay nambarka laga xiriiri karan waxaa waaye 0718191981, 0718191981.